أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. كتاب النكاح والطلاق والعدة. Haadaa midkaani kitaabu nikaaxi, guurka nikaaxa kitaabkiisii weey, iyo wadalaaqi furitaanka oo nikaaxa ka sii dambeeya, iyo walciddati ciddadii haweenaydu ay ciddo tirsanaysay markii furiinkaas iyo waxyaabaha lamidkaah yimaadaan. Wa fiihi waxaa ku sugan kitaabkan casharatu abwaabin, 10 baab, iyo wa khaatimatun mid dhammaystiraysa. 11-kaas ayaa looga hadlayaa. Albaabu baabkii alawalu ee hore kaa'inun wuxuu ahaaday fi tarkiibi jeclaysiinta, fi nikaaxi nikaaxa dadka la jeclaysiinayo. Sharxa hoose wuxuu yidhi: annikaaxu huwa luqatan addammu, waa isudumid iyo waljamcu kulmin. Wa sharcan dhinaca sharcigana caqdun waa caqdi oo bayna zawjayni, ninka iyo naagta isqaba dhexdooda ah, caqdigaasoo yaxilu bihi oo xalaal ku noqonaya alwadcu jimaacu. Wanikaaxu nikaaxu xaqiiqatun xaqiiquu ku yahay dhinaca macnaha filcaqdi caqdiga dhexdiisa, majaazun majaasna waa yahay oo waa loogu isticmaalaa filwadci isutagga dhexdiisa. Fa kullu nikaaxin nikaax kastoo filqur'aani qur'aanka ku soo arooray, lafdiga nikaaxa oo qur'aanka ku soo arooray, fa macnaahu macnihiisu alcaqdu, waa caqdiga labada sawjayn u dhexeeya, ilaa aayaddan maahane, xataa idaa balaquu nikaaxa, xataa idaa balaquu markii ay gaaraan annikaaxa qaangaarka, fa huwa isagu bimacna alxulum weeye, oo macno qaangaara loola jeedaa nikaaxaas. Xataa idaa balaquu nikaaxa fa in aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Waa ilmihii agoonta ahaa oo markii ay qaangaaraan oo salaaxuddiin walmaal inay leeyihiin la ogaado, markaasaa hantidii loo haye loo dhiibayaa. Wa qaala Abuu Xaniifa, imaam Abi Xaniifa wuxuu yidhi iyo wa jamaacatun jamaacoba, ina nikaaxa nikaaxu xaqiiqatun xaqiiquu ku yahay filwadci jimaaca, majaazun majaaz buu ku yahay filcaqdi caqdiga. Waa lixadiidi tanaakaxuu guursada takthuruu waad badanaysaane, fa innii anugu ubaahii bikum adinka waxaan idinkugu faanayaa al umama ummadaha farabadidiinna yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha. Iyo walixadiidi lacana allaahu ilaahay wuxuu lacnaday oo naxariistiisa uu ka dheereeyey naakixa yadihi gacantiisa midka maaragtay wadiyey oo gacanta isaga keenaya biyaha, kaasna ilaahay waa lacnaday. Xadiidkaasna macnihiisa laga qaadanayaa buu leeyahay nikaaxaas ereygaas ah in loo wado wadiga. Waqiila waxaa la yidhi innahu lafdu nikaax mushtarakun mid la wadaajiyey weeye bayna alcaqdi waalwadi labadoodaba. Wa haadaa qowlkan dambe yaana axsanu wanaag badan buu yidhi. Wa xikmatu nikaaxi guurka xikmadiisu alcumraanu waa camirid alkowniyu camiridda koonka loo nisbeeyey bitanaasuli farctamidaasna lagu maaragtay ay dadku farcamaan lagu camiro. Waxaa kaloo xikmad kalea wa takhiiru lummati almuxamadiya, ummadda Nebi Muxamed in la badiyo, wal awlaad iyo carruur in la helo, aladiina awlaaddii hum iyagu zahratu dunyaa adduunyada quruxdeeda ahaa, iyo wasiinatuhaa ubaxa adduunyada iyo wasiinatuhaa quruxdeeda ahaa. Waxaa kaloo xikmad kale ah oo guurka maaragtay xikmadu uu yahay watacaawunu iscaawin bayna al usari usrooyinku ay iscaawiyaan, bilmusaaharati xiditinimadana ay isku caawiyaan. Waxaa kaloo xikmad kale atta'aalufu isu dunmid ahay oo ta'aaluf ay dadkii isu soo dunmaan bihaa musaaharada sababkeed, oo dadaan macaamili jirin ayaa mucaamilaya markii la xidido. Waxaa kaloo faa'iido kale ah oo nikaaxa xikmadiisa ka mid ah wataxafudu qofku inuu ka dhowrsado Min alfisqi, daaca ka bixidda, faasiqnimada iyo wal aafaati, aafooyinka reera la'aantu ay keento. Waxaa kaloo faa'iido kale ah oo nikaaxa xikmaddiisa ka mid ah walcawnu, in laysugu kaalmeeyo, calaa daacati illaah, Ilaahay daacadiisa, iyo waktisaabul ajri, ajar kasbashadii, ajarkii addaa'imi joogtada ahaa, bil awlaadi, awlaaddana lagu kasbado, oo markii walad kuu dhasho ee maaragtay aad inta tarbiyadiisii hagaajisid oo isaguna khayr sii samaynayo, ajar joogtaha kuu sii soconaya. Iyo wasacatul arsaaqi, risqiga waasic noqoshadiisa, walibtilaa, iyo ibtilaaha bil akhlaaqi, akhlaaqda la isku imtixaano, wa masiidul ajri, iyo ajarkii siyaadada ahay, bisabri, adkaysimaha, calaa daalika, ibtilahaas korkiisana loo sabro. Oo mathal qofkii lamaanaha ahayoo adiga kula wadaagay nolosha, markii xoogaa akhlaaqdiisii iyo ay adkaato, haddaad ku sabartid ajaraad ka heli. Haddaadan laakiin qofnaba wax ku darsan, maxaad ku sabartaa? Ajaraa ku dhaafaya, semaba aada sabrine. Wal i'tinaas, iyo isweheshi, xikmadda ku jirta nikaaxa, wataxaabu, isjeclaansho, wata'aalufu, isu dunmid, watamatucu, iyo raaxaysi, biladati nikaaxi, nikaaxa macaankiisana lagu raaxaysto, ladadaasoo bayna zawjayni, ninka iyo naagta isqaba dhexdooda. Xikmadaasoo dhan ayaa ku jirta guurka. Marka macnaheedu waxa weeye guurka maaragtay in loo ihtimaamo oo rag iyo dumarba la daneeyo wey. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa tusinaya waxaa ka mid ah, an khalaqa lakum, Ilaahay inuu idiin abuuray adinka ragga, min anfusikum, nafafyaashiinna xaggooda wuxuu idinkaga abuuray, aswaajan, xaasas, litaskunuu, si aad ugu xasishaan, ilayhaa, aswaajtaas intii ka ah. Oo xikmadda maaragtay loo guursanayo yaa waxaaba ka mid ah xasiloonnida oo uu ninku ku xasilayo, haweenayda iyaduna ay ku xasilayso. Wa jacala, wuxuu yeelay Ilaahay, baynakum, dhexdiinna, mawaddatan, kaljacayl, isjeclaansho, iyo waraxmatan, naxariis. Oo labadan qof markii nikaax ay wax ku wadaagaan, jeclaansho ayaa dhex maraya, isjeclaadaan, inay isu naxariistaanna way dhex maraysaa. Inna fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayaatin, aayado, calaamooyin tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, aayadahaasoo liqowmin, qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yatafakkaruuna, fakarayaan oo fiirfiirinaya aayaadkaas Ilaahay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, fankixuu, guursada, maa daaba, wixii wanaagsanaada, lakum, idinka idiin wanaagsanaada, oo min annisaa'i, dumarka xaggooda. Maadu waxay ku dhacaysaa caaqil, waa sidii isticmaalka maadu u badnaa khayrkeed, waa khayru maaragta khaalib. Mathnaa xaal ay yihiin dumarku labo labo, wa thulaatha, saddex saddex, wa rubaaca, afar afar. Afartaasaa ugu badan, halina waa ugu yar tahay, afarina waa ugu badan tahay dumarka loo ogol yahay halkan inuu guursado. Marka saddexdan qaybood waa qayb dhexe, laba qaybood oo dhexe iyo qayb yool ah oo qaayadii ah weeye. Afartaas la dhaafsiin maayo. Dadka qaar inta ku dabagadoontay waxay isku darsadeen mathnaa oo laba ah iyo thulaatho saddex ah iyo rubaaco oo afar ah. Marka sagaalay noqonayaan haddii saas la isugu daro, laakiin xisaabku noocaas maahan. Tacbiirka carabiguna waa kala duwan yahay. Halaathatan, ithnaani, arbacatun lama dhihin. Fucaal iyo mafcala laga bixiyey. Mathna waa mafcalkii, thulaath iyo rubaacna waa fucaalkii, waa asalkoo soo laalaabtay bes. Mathna laba labo, laba guurso, thulaatha saddex guurso, rubaaca afar guurso. Sidaas weeye. Waa qaabab kala duwane, isku mar maaha. In maaragtay labo saddex ku dar, afar ku dar maaha. Waxa ugu badani waa afarta inta laysu ogol yahay, inta ugu yarina de waa hal. Fa in khiftum, haddaad ka cabsataan marka, anlaa tacdiluu, inaadnan cadaalad samayn, fa waaxidatan, fankixuu, guursada, waaxidatan, hal mid ah. Waayahay, marka hal laga bilaabo ilaa afar laga gaaro Waa inta maaragtay la ogol yahay weeye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ankixuu, u guuriya, al ayaamaa, kuwa aan reeraha lahayn. Waa jamcu ayim. Ayimka waxaa la yidhaahdaa man laa zawja lahu, qofkii aan reer lahayn, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, gabar bikaara ha ahaato, mid lasoo guursaday oo garooba ha ahaato, farqi ma kala lahan. Qofkii aan reer lahayn u guuriya oo minkum adinka in ka mid ah. Wasaalixiina, dadka saalixiintaana si gooniya ugu sii guuriya, oo min cibaadikum, addoommihiinna ragga ka mida, iyo wa imaa'ikum, addoommihiinna dumarka ah. Jamcu cabdin iyo jamcu amatin. In yakuunuu, haddii ay yihiin dadka aan reeraha lahayn, fuqaraa'a, kuwa aan hanti lahayn, yuqnihimullaahu, Ilaahay baa deeqaya, min fadlihi, fadligiisa xaggiisowna Ilaahay ka deeqayaa. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, mid waasica weeye oo khalqigiisa fadligiisu kala gaaro iyo raxmaddiisuba, xaliimun, khalqigiisa axwaashoodana og. Aayaddani waxay ka mid tahay adilada loo deliishado nikaaxa in lagu dalbo risqiga inay maaragtay wanaagsan tahay, oo Ilaahay baa qofkii risqinaya mar hadduu u guursanayo inuu maaragta dhowrsado oo Ilaahay xuduuddiisa tixgeliyo. Isagoo faqiir hadduu guursado, Ilaahay waa deeqayaa subxaanahu wa tacaala. Udlubu alghinaa binikaax, sidaasuu dhihi jiray Cabdullaahi bin Mascuud aayaddan tafsiirkeeda. Udlubu alghinaa binikaax, war qaninimada ku raadiya guurka. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: walaqad arsalnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa dirnay, rusulan, kuwo la soo diray oo rusul ah, rusushaasoo min qablika, adiga Nebi Maxameda hortaa ahaatay ayaan soo dirnay. Wa jacalnaa, waxaan u yeelnay, lahum rusushii aswaajan, xaasas, iyo waduriyatan, carruur. Aayaddanina waxay muujinaysaa nikaaxu inuu ka mid yahay ambiyadoo dhani waxyaabihii ay wadaageen iyo rusushu. Can Cabdillaah radia allaahu canhu, Cabdullaahi waxaa laga wariyey Ibnu Mascuud, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: yaa macshara ashabaabi, dhallinyarada jamaacadoodow. Macsharka waxaa la yidhaahdaa dadka isku hal sifo ay kulminayso, marka dhallinyaronimadaa kulminaysa. Man qofkii istidaaca awooda oo minkum adinka in ka mid ah albaa'ata, nikaaxa qarashkiisa ama nafaqadii sawjadii iyo waxyaabahaas qofkii awooda. Albaa'atu nafaqaatu zawjiya wanikaax wa mu'anu nikaax, intaba waa la yidhaahdaa. Nikaaxa qarashkiisa qofkii awoodo adinka in ka mid ah, falyatasawaj, ha guursado, fa innahu nikaaxu aqadu, asagaa laabid badan, lilbasari, aragga, oo shay xaraama inuu ka laabo fiirintiisa asagaa laabid badan. Wa axsanu, asagaana dhowris badan, lilfarji, farjiga. Marka isha mar haddii maaragtay ninku qofka uu qof reer leeyahay, nin iyo naag wuxuu raba ha ahaadee, qofka ajnabiga ka ahoo la yidhi ha fiirin, inuusan fiirin waa u suurtogelaysaa, laakiin haddii shahwa la xiriirto waxbaa isbiirsanaya, markaasaa fiiradu badanaysaa. Wa axsanu, asagaana dhowris badan, lilfarji, farjiga. Waman lam yastadic, qofkii aan awoodin guurkaas baa'adiisii, fa calayhi ha laasimo bisawmi soom, falyalzam weeye, fa calayhi ha laasimo bisawmi soom, fa innahu soomku lahu waxaa u sugnaaday wijaa-un, shahwagoyn baa u sugnaatay, oo maaragtay shahwadiisu inaysan kicin ayaa soonku keenayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shanta imaam ayaa xadiidka isla wadisay. Wijaha asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dhufaanka, alkhisaa, oo qofkii la xaniyo bixiyo, macnaha dakarkii kii labka ahay la xaniyo bixiyo, noocuu raba ha ahaadee. Waa min baabi tashbiih, ka wijaa'in baa ku sugan wey. Sida qofka markii maalan markii xaniyaha la burburiyo ama la bixiyo, sida shahwo la'aan oo u noqonayo oo kale ayuu shahwo la'aan u noqonayaa markuu soomkaas laasimo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta imaam. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal Anas wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimid halaathatu rahdin, jamaaco saddexa ayaa u timid, waxay yimaadeen ilaa buyuuti aswaaji nebiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaasaskiisii guryahooda ayay yimaadeen. Yasaluuna xaalay weydiinayaan xaasaska nabigay, waxay weydiinayaan can cibaadati nebiyi, nabiga cibaadadiisa xaggeeda sala allahu calayhi wasalam. Inta uu joogo masjidka iyo ragga dhexdooda way ogaan karaan, laakiin guryihiisa markuu joogo yay doonayaan inay ogaadaan cibaadadii nabigu la imaanayay si ay ugu daydaan. Falamaa ukhbiruu, markii looga khabray cibaadada nabigu uu guryihiisa markuu joogo sameeyo, ka'annahum waaba iyagu taqaalluuha cibaadadoodii yaraystay, middii ay la imaanayeen ayaa la yaraatay. Waxay la yaabeen farabadida cibaadada nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu guryihiisa joogo. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadaasi: wa ayna, xaggeebaa, naxnu annagu aan ka nahay, min annebiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam? Qad gufira lahu, xaal nabiga loo dhaafay, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi ahaa, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib maray. Asagoo maqfuuru dembi ah ayuu sidaas u cibaadaysanayaa, annagu xaggee baan joognaa? Faqaala axaduhum, saddexdii midkood wuxuu yidhi: amaa ana anugu, fa innii anugu usallii, waxaan tukanayaa, alleyla, hameenka dhammaantii, abaddan, weligay. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi: ana anugu asuumu dahra, zamankao dhan aan soomayaa, walaa ufdiru, maalin ka midana afuri maayo. Wa qaala aakharu, kii kaloo saddexaadna wuxuu yidhi, saddex ninay ahaayeene: ana anugu actasilu, waxaan ka fogaanayaa, annisaa'a, dumarka, falaa atasawaju, guursan maayo, abaddan, weligay, si cibaadada aan ugu soo faaruqo. Fa jaa'a rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa u yimid, ilayhim, jamacii nafarkii saddexda ahaa intii ka ah. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: antum adinku aladiina kuwii sowma tihidin qultum aad tidhaahdeen kada wa kada, sidaasoo sidaas ah, oo midkiin uu yidhi habeenkii ma seexanayo, midna uu yidhi maalin ma afurayo, midna uu yidhi dumarka guursan maayo. Amaa wallaahi baan ku dhaartay, innii anugu la akhshaakum, anaa idinkaga cabsi badan, lilaahi, Ilaahay, wa adqaakum, anaan idinkaga taqwo badan, lahu, lilaah. Laakinnii anugu sidaas baan ahaadee, asuumu, waan soobaa maalmaha qaarkood, wa ufdiru, qaarka kalena waan afuraa, wa usallii, hameenka saacadihiisa qaar ayaan tukadaa, wa arqudu, qaarna waa hurdaa buuyi, wa atasawaju, waan guursadaa, annisaa'a, dumarka. Faman, qofkii, raqiba, naca oo ka jeesta, can sunnatii, sunnadayda xaggeeda, oo nikaaxii ka mid yahay, falaysa, ma ahan, minii, aniga xaggayga. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Yacnii dariiqadayda dhammaystiran kuma joogo qofkii maaragtay naca sunnadayda. Marka sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam lama naco. Guur haddaad guursanaysidna shahwo la dagaalan keliya lama niyeyste, waxaa la niyeystaa, niyada mu'minku waa muctabare, inaad sunnadii nabiga noolaynaysid, inaad badinaysid ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inaad ka dhowrsanaysid waxyaabaha shaydaanku dadka ku qaado. Waxyaabahaas oo dhan oo wanaagsan oo xikmadda nikaaxa ku jirta ah ayaa la niyeysanayaa. Howlahan kalena waa iska soo xasili doonaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey ashaykhaan, Bukhaari iyo Muslim iyo Wanasaa'i. Can Abi Ayuub, Abi Ayuub xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabigu wuxuu yidhi: arbacun, afar, waa afar nooc oo axwaasha ka mid ah. Arbacun, afar, min sunanilmursaliina, rusushii la soo diray sunnooyinkooda ayay ka mid yihiin. Rusushoo dhanaa wadaagta oo nabigeennu ugu dambeeyey sala allahu calayhi wasalama. Oo afartaasi maxay yihiin? Alxayaa'u, xishoodka, iyo watacaduru, isudginta, catarka iyo waxyaabaha lamidka oo udugale la isticmaalo, iyo wasiwaaku, cadayga, iyo wanikaaxu, guurka. Afartaasi waxay ka mid tahay akhlaaqu rusul almardiya alsharciya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Axmed wa Tirmidi bisanadin ayna ku wariyeen labadooduba, sanadkaasoo xasanin wanaagsan. Walxasanu min jumlati almaqbuul. Weli Tirmidi, Imaamu Tirmidina waxaa u sugnaaday, iyo wanasaa'iya walxaakim. Halaaatun, saddex Xaqun cala Allaahi cawnuhum. Xaqa saas miyuu idin dhigaa oo ficil ah. Xaqa waxaa sugnaadayoo cala Allaahi, Ilaahay ku sugnaadayo maaragtay, oo Ilaahay ballan qaaday, cawnuhum kaalmayntooda. Saddex Ilaahay baa u ballan qaaday inuu kaalmeeyo. Koobaadku waxa weeye almukaatabu, addoonka la kitaabeeyey, yuriidu alladii addoonkii mukaatabkii yuriidu doonaya al adaa'a nujuumtii inuu guto. Kan labaadina wanaakixu, kan guursanaya weeye, alladii naakixii yuriidu doonaya alcafaafa inuu ku dhowrsado nikaaxa, oo nikaaxu wuxuu door weyn ku leeyahay qofka dhowrsimihiisa uu door weyn ku leeyahay. Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu xikmad cajiiba Ilaahay siiyey, wuxuu dhihi jiray nikaaxa ma celiyo ilaa laba qof midkood buu noqdaa. Nin haddaad aragtid aan guursanayn waa laba midkood uu dhihi jiray, qof muslim, nin muslim aan guursanayn, ilaa cajzun, maa manacahu ilaa cajzun ow fujuurun, in uu ciladaysan yahay oo maqaadiiri haydo oo maaragtay raganimadiisa maqaadiiri uga dhacday, iyo inuu faajir yahay aan u aaba yeelayn oo meel al meeshuu arko ku dayaya. Labadaas unbaa nikaaxa ninka ragga ka hor istaagi karta uu dhihi jiray. Waa boorin uu ku boorinayo ragga gooni ahaan inay nikaaxa raadiyaan. Marka qofku naakix markuu yahay ee haddana cafaaf doonayo waa shay qaaliya, Ilaahay kaalmihiisuu helayaa. Wanaakixu kan guursanaya, alladii naakixi yuriidu doonaya alcafaafa inuu dhowrsado. Kan saddexaadna walmujaahidu, midka ku jihaadaya weeye, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Saddexdoodaas maadaama niyadoodu ay saalixo tahay, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu kaalmaynayo. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Kitaabu nikaaxiyaan ku jirnaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilaya aniga intikaa min addunya, adduunyada xaggeeda, annisaa'u dumarka, waa dhinacii guurka, wadiibu iyo uduga. Wa jucilad waxaa la yeelay quratu cayni, ishayda qabowsigeedana, fi salaati, salaada dhexdeeda ayaa la yeelay. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Annasaa'iyu wa Axmed walxaakim. Can Sacd bni Abi Waqaas, saxaabigaas waxaa laga wariyey xaggiisa radia allaahu canhu qaal: araada wuxuu doonay Cuthmaan ibnu Madcuun, saxaabigaas jaliilkaahi, an yatabatala inuu ka go'o ehelka iyo adduunyada oo cibaadada uu u faaruq noqdo oo guurkoo dhan uu ka dheeraado. Fanahaahu, markaasaa wuxuu ka nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nahaahu Cuthmaan, wuxuu ka nahiyey rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, tabatulkaas inuu ehelkii ka go'o iyo adduunyadii oo maaragtay nikaaxii iyo waxyaabahaasoo dhan uu iska daayo. Walow ajaaza, wuxuu yidhi Sacad ibnu Abi Waqaas, walow ajaaza, nabigu hadduu u bannayn lahaa oo uu fasixi lahaa lahu Cuthmaan ibnu Madcuun daalika tabatulkaas, lakhtasaynaa, waan isdhufaani lahayn buu yidhi. Dhufaanan iska dhigi lahaynoo xaniyaha iska burburi lahayn si aanaan dumar u hawaysan. Laakiin waa loo diiday Cuthmaan ibnu Madcuun, nabigu waa u diiday tabatulkii inuu nikaaxa iyo ka go'o. Sidaasaa marka tabatulkaas uu xukumkiisu noqonayaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shantii imaam, ilaa Abaa Daawuudka maahane. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu rajulu nin baan ahay, ninkaasoo shaabun dhallinyaro ah. Wa innii anuguna akhaafu waxaan uga baqayaa calaa nafsii, nafsadeyda korkeeda, alcanata, zinan uga baqayaa. Walaa ajidu, mana helayo, maa atasawaju, maa shay atasawaju bihi aan ku guursado shayga, annisaa'a dumarka. Fa sakata, markaasuu nabigu ka aamusay caniga xaggayga. Uma qultu haddana waxaan, uma qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, qultu waxaan idhi buu yidhi, mithla daalika, hadalkaasoo kale aan idhi: innii rajulun shaabun wa innii akhaafu calaa nafsi alcanata walaa ajidu maa atasawaju bihi nnisaa.
Fasakata canii, xaggihii ka aamusay. Uma qultu, haddana waxaan idhi mila dalika. Fasakata canii, waa iga aamusay. Uma qultu mila dalika. Markii ugu dambayso faqaala, wuxuu nabigu yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, jafa, waxaa qalalay oo engegay, alqalamu, qalamkii, bimaa shay buu ku engegay, shaygaasoo anta adugu laaqin aad la kulmaysid. Wax alle waxaad la kulmaysid hore loo qoray. Fakhtasi, isku dhufaan, calaa daalika, kaas korkiisa, ow dar, ama ka tag dhufaanka. Wixii la xukumay way dhacayaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu waannasaa'i. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, riwaayaadka qaarkood canhu can innabiy yaa la socota, marka xadiidku saasuu marfuuc ku yahay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala Sulaymaan ibnu Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud ayaa wuxuu yidhi, calayhimaa, dushooda ha ahaato labadoodaba, asaga iyo aabbihii, assalaamu, nabadgelye, la aduufanna, dawaafee oo dawaafee, dawaafkan jimaaca loola jeedaa, alleylata, caawa, bimi'ati imra'atin, 100 dumar ayaan maaragtay dawaafayaa baynu kusoo wareegayaa. 100kaas dumaroo telidu ay dhalayso kullu imra'atin, haweeney kasta oo 100ka ka mid ihi, ghulaaman, wiil, wiilkaasoo yuqaatilu, ku dagaalama, fii sabiilillaah, oo faris ah. 100 faris ayay ii dhalayaan. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Nabi Sulaymaan almalaku, malagii, qul, waxaad tidhaahdaa in sha Allah. Falam yaqul, Nabi Sulaymaan ma dhihin, wanasiya, waa iloobay inuu yidhaahdo. Fadaafa, markaasuu ku wareegay, bihinna, dumarkii 100ka ahaa. Walam talid, waxna ma dhalin, minhunna, xaalay ahaatay dumarkii xaggooda 100ka ahay, ila imra'atun, hal haweeney maahane, taasoo weladad dhashay nisfa insaanin, insaan barki ee iyaduna dhashay. Qaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, low qaala, hadduu Nebi Sulaymaan dhihi lahaa in shaa Allah, sidii malaguba u laqinay, hadduu insha Allah dhihi lahaa, lam yaxnath, ma xinhiyoobeen buu yidhi, yacni ma guub yeeleen dhaartiisii la aduufanna, ila wuxuu ku dhaartay in maaragtay 100 dumara uu tegayo, mid walbana ay wiil dhalayso jihaad gala. Wa kaana, wuxuuna ahaan lahaa, arjaa, mid rajayn badan, lixaajatihi, dantiisa, oo maaragtay 100kaas wiil inuu helo mid rajayn badan buu ahaan lahaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Shaykhaan wa Tirmidi. Marka markaa wax samaynaysid, insha Allaahu, mashiicadaas inaad ka tegtid maaha. Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Wallaahu, Ilaahay, aclaa, asagaa sarreeyo, wa aclamu, og. Maa ubiixa lilnabiyi, haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, ubiixa, loo banneeyey, lilnabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo min annisaa'i, dumar ah. Yacnii dumarka nabiga loo banneeyey sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddiisa ragga ah inta loo banneeyey way kala badan yihiin. Marka wuxuu ka hadlayaa xaasaska nabigu intay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin nabiga u khaas ah dhinaca tirada. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yaduufu, mid ku wareega, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa, fi leylati, hameenkii, leyladii, alwaaxidati, ee keligeedaheed ayuu dumarkiisoo dhan isu soo marayay. Walxaal lahu, nabigana uu u sugnaaday, yowmaidin, maalintaas, tiscu niswatin, sagaal dumar ah. Marka xaasaska nabigu iyagoo sagaal ah ayuu hal hameen nabigu sala allahu calayhi wasalam isu soo marayay. Dawaafkan iyo wareeggan la sheegayahay waa xikaayatun can ilwiqaac wey, waa jimaac ahay. Sagaalkoodaba waa isu soo marayay, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabiga wuxuu siiyey quwad ka badan sagaal rag, quwad ka badanaa Ilaahay siiyey nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Mucjizaadkiisay ka mid ahayd, sida Nebi Sulaymaanba Ilaahay uu u siiyey mucjisada noocaas oo kale ahoo oo uu yidhi 100 dumarhaan caawa isu maraya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta imaam, ila Tirmidiya. Imaam waxaa la oobsaday annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, walxaal cindahu, agtiisana, tiscu niswatin, sagaal dumar ay yihiin. Marka xaasaska nabigu sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay oobsaday sagaalay ahaayeen, sagaal ayay ahaayeen. Waayahay. Waqaalad Caaishatu, umunaa Caaisha waxay tiri radia allaahu canha: Maa tuwufiya nabiyu, nabiga lama oofsan, sala allahu calayhi wasalam, xataa axalla allaahu, ilaa Ilaahay uu xalaaleeye, lahu nabiga an yatasawaja, inuu guursado, min annisaa'i, dumarka xaggooda, maa shaa, wuxuu doono. Xikmad weynaa ku jirtay. Shaarixaas hoose wuxuu leeyahay lambarka saddexaad oo ka qabanaya: wa xikmatu istikhaari nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga badsashadiisa oo badsaday min annisaa'i, dumarka xaggooda, xikmaddeedu umuurun, waa umuur buu yidhi fara badan. Axaduhaa, umuurtaas midkood, kahratul acwaani, dadka kaalmaynaya, iyo wal ansaari, kuwa u gargaaraya inay bataan wey, oo min al ashaari, xididka dadka ah oo la xididaya, liyaqwaa, si uu ugu quwoobo, calaa man, qof korkii, qofkaasoo yucaadiihi, cadaaweynaya nabiga, xataa yuballiqa, ilaa nabigu gaarsiiyo khalqiga, risaalata rabbihi, allihii risaaladiisa. Wa haaniha, xikmadda labaadna, tashriifulqabaa'ili, qabaa'isha, qabiilada lagu sharafayntooda wey, ay ku sharafoobayaan, bimusaaharatihi, nabiga la xididiisa, sala allahu calayhi wasalam, ay la xididaan. Wa haaliduhaa, kan saddexaadna, kathratu man, duul badidood weeye, yushaahidu, arkaya, axwaalahu, nabiga xaalooyinkiisa, albaadinata, ee qarsoon. Fa yantafii, markaasuu waxaa ka reebtoomaya, canhu, nabiga xaggiisa ka anfoobaya, maa ashaacahu lkafaratu, gaaladu waxa ay faafinayaanoo min annahu, isagu, saaxirun, inuu yahay mid sixiroolaha, ow kaahinun, ama waxsheeg, ow amase yatacalamuhu, inuu ka barto, min acjamiyin, mid cajamiya maalan. Waxyaabaha ay gaaladu sheegaan beentooda yay dadkaasu maaragtay ay iyaguna ay caddaynayaan oy difaacayaan nabiga axwaashiisii sala allahu calayhi wasalam. Raabicuhaa, kan afaraadna, kharqul caadati, caadada dilaacinteeda weeye, fii kathrati aljimaaci maca qilati aklihi, isagoo cunadiisu nabiga yareed, iyo wa shurbihi, cabidiisa, iyo maaragtay sagaalkaa dumarka hal hameen isu marayay. Walcarabu, carabtuna, tatamadaxu, waxay isku ammaantaa, biqilati dacaami, raashinku inuu yaryahay oo qofka cunitaankiisu yaryahay ninka ragga, wa kathrati alwiqaaci, jimaaciisuna badan yahay, way isku ammaanaan. Waa lidalaalatihi, wuxuu shaygaasi tusinayaa, calaa kamaali rujuuliya, raganimada kaamil noqoshadeeda, kamaa ya'tii, sida noogu imaan doona, fii xadiidi Ummi Zarcin, xadiidka gabdhaha ka sheekaystay nimankoodii oo noo imaan doona, xadiid dheer oo noo imaan doono oo qiso cajiiba wey. Wa khaamisuhaa, kan shanaadna, alidilaacu, daalacasho weeye, calaa maxaasini akhlaaqihi, nabiga dhaqanyaashiisii wanaagsanayn ay daalacdaan, albaadinati, ee qarsooneedoon dadku ogaa karin. Faqad tasawaja nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu guursaday Umma Xabiibata binta Abi Sufyaan, walxaal huwa Abu Sufyaanna min aladi acdaa'i nabiyi, nabiga cadowyaashiisa ninka ugu madaxa adagou ahaa oo ugu daran, xiina daaka, wakhtigaas, liannahu kaana, wuxuu ahaa markaas Abu Sufyaan, kaafiran buu ahaa, bal ra'san, madaxa oo filkufaari, gaalada dhexdooda ah madaxuu ahaaba. Wakadaa, sidaasuu nabigu tasawaja, sidaasoo kaleu tasawaja, guursaday, Safiya bintu Xuyay bacda qatli abiiha wa camiha wa zawjiha, aabbaheed iyo adeerkeed iyo ninkeedii markii la dilay kadib. Falow lam yakun, hadduusan nabigu ahaan lahayn, akmalal khalqi, khalqiga mid ugu dhammaystiran, fii akhlaaqihi, akhlaaqdiisa, la nafarna, dumarku waa ka carari lahayn, minhu, nabiga xaggiisa. Bal kaana, wuxuu ahaa, cindahunna, dumarka agtooda, axabannaasi, dadka midka loogu jecel yahay, kullihim, dhammaantood. Wasaadisuhaa, midda lixaadna, siyaadatu takliifi, mashaqayntii siyaadaynteeda weeye, xaytu meeloo kullifa, lagu mashaqeeyay, an laa yashqulahu, inuusan shuqlin, maa xubiba ilayhi, wixii la jeclaysiiyey oo minhunna, iyaga xaggooda, can kamaali tabliiqi, gaarsiinta kamaalkeedana uusan ka shuqlin. Saabicuhaa, kan toddobaadna, naqlul axkaami sharciya, axkaamta sharciga soo guurinteeda wey, allatii, axkaamtii, laa yadalicu calayha arijaalu, raggu aysan ka warqabin, oysan daalacanayn, oysan ogaa karin, lianna akthara maa yaqacu, waxa dhacaya badankiisu, maca zawjati, zawjada dhexdeeda dhacaya, min sha'nihi, xaalkiisa waxaa ka mid an yakhfa, inuu qarsoonaado. Laakiin zawjada kama qarsoona, ilaa gurigiiyay wax ka joogtaa, nabigiiy la mucaamalaysaa, iyadaa soo gudbinaysa. Marka mucaamaladaas xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalam qolo walbaaba axaadiid gooniyahay soo guurisay oo ay ummadda islaamka u soo guuriyeen. Haddii aysan nabiga la dhaqminna ma aysnan ogaadeen. Marka xigmooyinkaas faraha badan ayaa ku jiray guurka badan ee nabigu xaasaska badan uu qabay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahumaa, xadiidkan iyo xadiidkii ka horeeyeyba waxaa wariyay Annasaa'iyu. Wallaahu aclaa wa aclam. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.